Calaykum. Waa ogeydeen dagaalka aniga iyo Saado noo dhexeeyey meeshuu ku bilowday, waana muhiim meesha ku dhamaaday inaa ogaadiin, laakiin video waana isla daawanaynaa, wax yar ila daawada. Aniga waxaan ka dhihi lahaa dhiibaya labada qofna waxa fiican inuu ayaga dagaal kasoo go'o, ayagana uu heshiiska kasoo go'o, ayagana uu cafis kasoo go'o. Marka walaasheen videogaana noo soo duubtay, bal aan isla daawano wixii reaction aan ka celinayo iyo wixii aniga aan khalad geystay aan raaligelin ka bixinayo noo isla arkayna insha Allah.
Gabdhaha ku haayaan ayaan ma heshiiseen, ayaan ma heshiiseen. Ani ayaan ma heshiinin, ani ayaana ilmo ma iska dilanin. Waxaa idiin sheegayaa, waxaa rabaa sheekada ayaan inuu meeshan kusoo xiranto. Waxaa rabaa inaan idiin sheego gabadhaas carab ilka isku dhow horta wayna isqaniinaan, ma fahanteena? Gabadhaas gabar walaashay ahayd, hataa iidi ii gaftay, anna waa u gafay, ma fahanteen? Midda kale, naagaha businessleyda oo ayaana way ka danta, ayaan way ka danta ku hayso, ayaan meeqa sanay gadaysay, maxaa la dhahay, mishaari meeqa sanay gadaysay, maxaa la dhahay, ii sheeg, meeqa sanay gadaysay productyadayda, meeqa sanay socdeen? Wax maxkamad saaraayo waa ku dhintay la dhahay ma aragtin? Waa may.
Horta waa run, ani iyo Saade ilmahan iskamaanan dilin. Sidoo kaleetana iyo dagaalka marka hore wuxuu kusoo gashay gabar walaasheeya darteed ayay kusoo gashay, waa ogeydeen. Anigana dagaalka isdifaacayo ayaan Saado ku aflagaadeeyey. Aflagaadeysa iyada aflagaadeynaya, idana waatay businesskayga aflagaadeysay. Marka laba naago isdagaashana dee sharmuuto iyo dhilo iyo wicila dhasho unbay isku caayaan. Marka aniga inta waxaa ka raaligelinayaa Saado, waxaan leeyahay walaal macan, aadaa uga xumaa horta wixii caay aa kuu geystay. Ciyaalkaaga iyo ciyaalkayga maanta dad ayagaa isku xigo, isku qabiil ah. Adigana maanta dad ayaa ii xigo, habrartay ah, baa naag Abgaal Ismaanay dhashay. Marka 100% waxaa ku leeyahay khaladka aniga dhacay waan kaa raaligelinayaa. Bal waa sii daawanaynaa haddana tii oo ee dhehayso walaashay way iga qaldantay, anna iida businesskeeda ku qaldamay. Laakiin waxaa ka horreeya inaa adiga iisoo tubaraacdaa ka horeysa mogta, ana tubaraacas unbaa ka xanaaqay oo waxa raba aan kugu dhahay. Marka waa sii daawanaynaa insha Allah.
Gabadhaas walaashay ah anna waa i xanuunjisay, anna waa xanuunjiyey. That's it. Ma fahmusin? Awlaadaydii ku tilmaamtay xumaan, anigana businesskeeda xumaan ku tilmaamay, ma fahmaysin? Waxaa la yidhina saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Dagaaleena waxa naga ahayd qof walbaa u jeeda inay dagaal naga tahay. Qof walbaa waxay u jeedaa ayaan inaysan usun gadin. Qof walbaa waxay u jeedaa 15 sano inaa ayaan maxaa la 5 sano inay mishaarideeda socotay, 5 sano inay sharoobooyinkeeda ay ummadda wada cabaayeen. Intaasaytina qof kuma xanuunsanin. Marka waxaan dhihi lahay wixii dhahay cafallahu camaa salaf. Ani Saade ahaa iska hadlaa soo maa, ani Saade ah ayaana wixii iigaga dhacay waxaan dhihi lahay cafallahu camaa salaf. Aniga cafisa iga tahay gabadhaas, waxbana ha isoo adeegsanina adiga.
Horta Saadoy, wax walbo way dhacaan, see ku dhacena lama dhaho, laakiin wixii dhacay see loo xaliyo ayaa muhiim ah. Ani horta shalay waxaan ka xanaaqay oo keliya taa dagaalkan markaa adiga soo bilowday waxay ahayd walaashaa ma arkin damiir meed iyo wax saas adi dagaalka walaashii uu shal ka bilowday. Anigana de waxaa isku difaaci karaan ku difaacay. Marka adiga maadaama hadda aniga iga raaligelinaysid wixii dhacay, anigana waxaan ku leeyahay ka raali ahow aflagaadadaa kuu geystay. Waxaan ka raali ahaanaysaa xabadihii beenta ayaa kugu tilmaamay. Waxaa ka raali ahaanaysaa nimankii beebeenta oo kusoo furinoo korka kaa saaray. Waxaad ka raali ahaanaysaa. Marka ani hadda adig ku raaligelina maa lii qasbaayo, qalbigayga kasoo go'day. Haddii ani lii qasbaayo intaasoo qof ah waxay dhehaysa ayaanay Saadaha ha is cafiyaan, ha is raaligaan, laakiin ani qalbiyan maysan iga soo go'in. Qofka waxa markuu kasoo go uuna fiican yahay inuu dhaho. Ani waxaan ku leeyahay walaashay, ani maanta way iga soo go'day, se adiga kaaga soo go'day ee ani iiga soo go'day, ma fahantay? Wax xabad kugu dhacdayna ma jirto. Naag iyo naag markay isdagaalaan waxa ugu horreeya isku caynayaan waa sharmuunta, dhilo, wicilaa dhashaasaan waaye. Marka khaladkan ugu dhacay raali waan leeyahay. Sidoo kaleeto gabadhayda oo adi aa dhashay, aniga gabadhayda aan dhahay sokore qabta aan dhahay habaray, raali ahow baan leeyahay, adigana raali ahow. Sidoo kale videogan waa sii daawanaynaa. Dee point walbana waxaana qalad ku leeyahay waan kaa raali gelinayaa insha Allah. Waxa adiga qalad ku leeyahay waan kuu sheegay insha Allah.
Anigtine masaakiin yahay oo xayeysiiska rabtid, yaa xayeysiis way kaaga dhamaatay. Waana ku salaamaa.
Marka baayo Saado, horta sheekashada dagaalka mida ani adi isku qabsan maya, tubaraac ayuu ku bilowday. Haddana ani ma jeclaanayn inuu tubaraac uu kula maado. Ani qofkaa rabaa la socdaa, qofkaa rabaa wax la xayeysiiyaa.
Qofkaa rabaana maraa. Shalay anaga marka ani adi isdagaalaynana maankeena iska dagaalna, maantaan aa video kuusoo duubayana maankeygaan ka keensada, ma fahanta walaal macaan? Marka waxaan leeyahay khaladkii hore Ilaaha naga soo wada celiyo. Waxaan ahayn hooyooyin wada qaldamay. Adiga waxaa leedahay ilmahayga wax laga sheegay, adiga kuweyga waxa ka sheegtay umaada reebanin. Kan caloosha igu jiraa waxaa dhahdayo buufin waaye, kansar ay qabtaa. Ani ninkaada intaa meel usoo fariisto qaniis waa marin, adi ninkeyga waa soo caysay. Marka laba naagoo isdagaashay inay wax isku qabtaan ma fiicna, ma fahamta walaal macaan? Marka waxaa ku leeyahay 100% waa raalli ahaanaysaa, ma fahamta? Haddaa ilmakaada kahay, ilmahaada habaryartood baan ahay, igama xigtid, waa dili karaa, waa cayn karaa, waxaa rabaa ku samayn karaa. Adigna sidoo kaleeto kuweyga waxaa rabtaa ku samayn kartaa. Muhiimadana waxa waa ani cid iu kaa deeri karto ama cid iisoo ka adeegsanaysa malaha. Dagaalka shalay suu tubaraac ugu bilowdayna tubaraaca ugu dhamaynna ku dhihi lahaa walaalay, adigna ilmaa korsataa, dadkaas kale isaysiina, Ilaahay nabad dhexdiina ha dhigo.
Ayaan waa walaashay, Carabi ilkaana isku dhow. Warkeyga si fiicanaa loo dhegeysto. Wayna isqaniinaan, shalayaa isqaniinay, haddana ma ujeedin raali kareen qof iga dalbatay haba yaraatee ma jirto, ma fahmaysiin? Waxaan diidayaa dembigan oo horay usii socdo, dembigan oo horay usii socdo, in ayaan loo tago saanaysaan, saadi in loo imaado saanaysaan. Ayaanay waa ku ammaangeliyey, ammaan balaarana iga helaysaa. Adi haddaan ammaankaa helin aday ku qusaysaa ani, laakiin maanta laga bilaabo qof xagkayga iga kaa soo mari karto oo ayaanaa saas eh amase ayaanaa kusoo dhahda mase ayaanaa ku caynaysa idhehaysa ma laha. Waana is ognahay, meel walba ada block-gaa iga saarta, anna meel walba block-gaa kaa saaray.
Cafi ali musaawax, meel walbo saa block-ga iiga saartay oo anigana meel walba aan block kaaga saaray. Haddaba block waa iska qadqaadeynaa. Shalana anaga walaalay ahayn oo isku soo gafnay, qofkuu gafka ka imaadaybo, maantana anagaa walaale ah. Qof nagu dhex jiri karo maanta war noo wadi karana malahan. Maanta anagoo adna lagu soo qasbin, ana laysoo qasbin baa saas fiidiyoda isugu duubeynaa. Dadka warka wadana insha Allah bal idinkan waxaan leeyahay dib u gurta. Laakiin ani ayaan ahaan dadkii iidaba oo very close igu ahaa, qof ma arkin oo maanta aa eedsanaya ama saada uu kugu diraa dhahay mala. Naag weyn oo waxaa ahay ilmahaas korsato, business magaalada marayso, caqligayga unbaa ani celiyo, caqligaygaas unbaa idiro, ma fahanta walaal macan? Hadduu ani caqligayga maamaadkin oo maskaxdayda la maamulayana 100 mar ani ay la sukeen keenay, aan soo hadli lahaa ama soo caytami lahaa ama waxa raba aan samayn lahaa ama dagaalka soo afjari lahaa. Maanta suu adi kaaga soo go-on iga soo go'ay. Cafi ali musaabax, waxa kuu haysta malahan, adigana waxa ii haystid malahan. Dadkii nagu dhex jirana waxaan leeyahay, asxaabta ani tiimkeyga ka safneydna waxaan leeyahay walaalayaalow raali ahaada. Asxaabta adiga dhankaada ka safneydna waxaan leeyahay walaalayaalow raali ahaada, farxa ha dirtaan. Idinkana waxaa ka xumeedeen in ani saadi isdagaalno, tiimkeygana wuxuu ka xumaa inaa anigii marka saadi isdagaalsanaano. Marka labada meelba dhexdhexaad halisugu imaada insha Allah. Waana idin jeclahay. Si qurux badan ayayna noogu soo dhammaatay. Laba hooyo ma arkin oo iscaayena dee annaga uguma horeyno. Marka waxaan leenahay Ilaahay ma arkin oo hana waafajiyo. Wixii dhacayna way dhaceen, maqaldamana waa Ilaahay ayaan leeyahay. Marka walaalaha qurux badan, sida qurux badana noo garab taagantihiin, reer commenti, sida sharafta leh aa ma arkin oo nooga soo muuqateen, sida sharafta laha iigu hiiliseen, sida sharafta laha saada ugu hiiliseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Marka walaashayna waxaan leeyahay inta waxaa ugula dardaarmayaa, wax haddaa cuqdad caloosha igu heysid iska bixi. Dhowr mar baa labadeena la isku keenkeenay oo heshiiyana la dhahay. Waxaa fiican heshiiskan inuu calool nadiifa ka imaado. Aniga heshiiskayga maanta calool nadiifa ayuu ka imaaday, adigna sidoo kaleeta calool nadiifa ayuu ka imaaday. Maqaldamana waa Ilaahay aan leeyahay. Dagaalka shala tubaraaca ku imaadana haddana tubaraac ayuusan ku dhammaanin. Cafi alii musaawax ani xaggayga ka tahay. Hadda kabacdi dadkaas dagaalaysin iyo dadka aniga isdagaaleena iyo labadeena naga soo ururinin inaan labadeena ma arkin oo yani laisku kanjiidayo ama labadeena laisku keen ballaminayo, yaan nalka dhex dhihi jirta. Soomaali waxay dhihi jirtay wanka meeshuu isdhigaa lagu qalaa, soo maahan? Labadeena yaa dambena laka faa'iidaysanana leenahay. Adigna qofku diraayo male, anigana qof diraayo male. Tubaraac iyo dagaalna ma rabno. Meeshaasuna asxaabay ku dhammaan. Salaam. Kaadna miyaad raaligelin qaadatay? Maybe videogan soo duubaya ka dhex daawata gabadhan kan.
Leyda oo ayaana way ka danta, ayaan way ka danti ku hayso, ayaan meeqa sanay gadaysay, maxaa la
Kanaysaadaleda ayaan naagihii dhan baa waxay dhaheen suuqa ayay ka baxday. Horta aniga ma ihi naag suuqa dheedheel uga baxayso, ma fahanteen? Commentiyaal aad soo qorqorteen aniga suuqa horta uga bixi maayo.
War aa meelaha ku bunbuuninaysiin oo iskula dhex marteena suuqa uga bixi maayo. Intaasoo dukaanaan leeyahay, dukaankan hadduu gadmi waayo, kan baa ii gadmayo. Maanta Muqdisho dukaan ku leeyahay, haddii Muqdisho gadmi weyso, Nairobi aa gadmayso. Nairobi hadday gadmi weysana, Muqdisho aa gadmayso. Isla Nairobi dhexdiisa laba dukaan ku leenahay annaga. Hadduu kayga gadmi waayo, kan kalo BBS Mall ku yaalaa gadmaayo. Hadday Hargeysa gadmi weyso, Muqdishaa gadmayso ama Boosaaso. Boosaaso hadday gadmayso, Garowaa gadmayso. Garow hadduu gadmi waayona, Laascaanaa gadmayso. Gaarisna hadday gadmayso, Wajeeraa gadmayso. Intaasoo dukaamaha horta leeyahay idinka dhadhacdo. Dagaal yaroo dhacay iyo laba naagoo sharmooto iyo dhilo isdhahdayna dee suuq uguma xirmaayo, ma fahanteen? Anigana suuqayga hortinjiraa xiri waaye. Dad waaweyn baa suuqa aniga xiri waaye, dad waaweyn, ma fahanteen? Gabadhan Saadaan aniga waa iscafinin, qalbigoodu kasoo go'ay shalay inaan iscafino, maantana anuu qalbigeyga kasoo go'ay. Ma waxaa rabtay marka in dagaal la sarnaado maanta dhan? War ani waxaan ahay gabar xaamila, inuu kalmasii ugu soo boodo ma rabo. Ilmo yaroo masaakiimaha qorsadaa. Runta markii laga hadlo, cunugna hooyiis haddii ay ka dhimato, ma arkinoo dhibaatada mutanayo waa ogtihiin. Marka inta yartaa noolahay farxad inaan ku dhamaystaan rabaa ani. Haddaa dhinta, ilmahayga Ilaahay ay qabaan, Ilaahay subxaana watacaala ha u joogo. Anoo xaamilaha xartimiya inuu dhiikar iyo sokor igu soo boodaani, sokor iyo dhiikar ani ha igu ridinina. Xaamila ahay, Ilaahay waxaa rabaa si nadiife inuu igu kala keeno, alxamdulilah, ma fahanteen? Marka buuqa iyo wareerka iyo stresska awoodiin iyo isku darka awoodiin joojiya, ma fahanteen? Sidoo kaleeta ayaana suuqa saan uguma xirmaayo. Isku raaxeeya, qolal soo furta. Haddayna mid life ka caytamaysa u jeeday oo dadka iyada fasho oo dadka iyada taagto oo dadka iyada ammaanka heli la-yihiin oo nimankii naagaha isqaba arkila oo laba gabdhood hadday isdagaashay heshiiyaan ka gubanaysaa arkaya. War haala dagaalkiina dhammaad ha yeeshto. Nairobi sideedana buuqeeda waa igu bataani, birimgo waa ka tagooyaa. Walaahi buuqeeda igu bata meeshaan, war un bay kala wadaan 90-ka war. Ani Nairobi waa idinkaga tegay, balaayadana war badnaatay.
Ku haayaan ayaan ma heshiiseen, ayaan ma heshiiseen. Ani ayaan ma heshiinin, ani ayaana ilmo ma iska dilanin. Waxaa idiin sheegayaa, waxaa rabaa sheekada ayaan inuu meeshan kusoo xiranto. Waxaa rabaa inaan idiin sheego gabadhaas sayid carab ilka isku dhow horta wayna isqaniinaan, ma fahanteena? Gabadhaas gabar walaashay ahayd, xataa iidi ii gaftay, anna waa u gafay, ma fahanteen? Midda kale, naagaha businessleyda oo ayaana way ka danta, ayaan way ka danta ku hayso. Ayaan meeqa sanay gadaysay, maxaa la dhahay, mashaari? Meeqa sanay gadaysay, maxaa la dhahay, ii sheeg, eheen, meeqa sanay gadaysay productiyadeeda? Meeqa sanay socdeen? Wax maxkamad saaraayo waa ku dhintay la dhahay ma aragtin? Waa may. Gabadhaas walaashay ah, anna waa i xanuunjisay, anna waa xanuunjiyey. That's it, ma fahmusin? Awlaadaydii ku tilmaamtay xumaan, anigana businesskeeda xumaan ku tilmaamay, ma fahmaysin? Waxaa la yidhi saxan saxan ku gud, saansaan ku gud. Dagaaleena waxa naga ahayd, qof walbaa u jeeda inay dagaal naga tahay. Qof walbaa waxay u jeedaa ayaan inaysan kusun gadin. Qof walbaa waxay u jeedaa 15 sano inaa ayaan, maxaa la, 5 sano inay mashaarideeda socotay, 5 sano inay sharoobooyinkeeda ee ummadda wada cabaayeen. Intaasaytina qof kuma xanuunsanin. Marka waxaan dhihi lahay, wixii dhahay cafallahu camaa salaf. Ani Saade ahaa iska hadlaa, soo maa? Ani Saade ah ayaana wixii iigaga dhacay waxaan dhihi lahay cafallahu camaa salaf. Aniga cafisa iga tahay gabadhaas, waxbana ha isoo adeegsanina. Adigaa naytine masaakiin yahay oo xayeysiiska rabtid, yaa xayeysiis way kaaga dhamaatay. Waana ku salaama. Ayaan waa walaashay, carab ilkaana isku dhow. Warkeyga si fiicanaa loo dhagaysto, wayna isqaniinaan. Shalayaa isqaniinay, haddana ma ujeedin raali kareen qof iga dalbatay haba yaraatee ma jirto, ma fahmaysiin? Waxaan diidayaa dembigan oo horay usii socdo, dembigan oo horay usii socdo, in ayaan loo tago saanaysaan, Saadi in loo imaado saanaysaan. Ayaanay waa ku ammaangeliyey, ammaan balaarana iga helaysaa. Adi haddaan ammaankaa helayn, aday ku qusaysaa. Ani laakiin maanta laga bilaabo qof xagkayga iga kaa soo mari karto oo ayaanaa saas ah amase ayaanaa kusoo dhahda mase ayaanaa ku caynaysa idhehaysa ma laha. Waana is ognahay, meel walba ada block-gaa iga saarta, anna meel walba block-gaa kaa saaray. Hadduu videogaygan kusoo gaaro, walaalaa is ammaangelino. Ani waa ku ammaangeliyey. Naagaha adig kuu imaanaayana anigu ii imaanooyaan. Wixii dhacay cafallahu camaa salaf. Waa idin salaama. Ayaan hataa idin leeyahay, mar labaadaa idin leeyahay, wax suna ee kato haba yaraatee ma jirto. Tii ku faraxsaneed shalay oo ku jiiftay.
Hadda hurdada ka kac. Anaa shala sheegay, anaana hadda beeniyo. Warkaas ma cadiya? Warkaas ma cadiya? Shalay anaa sheegay, haddana anaa beeniyo. Xawaadlo wuxuu dhahay afkay ku cuntay ku haybin. Hadda taasaa marooyaane. Ayaan wax suna ma gato.